Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Owdheegle ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo kooxda Al-Shabaab oo masiibo ay qabsatay. Sidoo kale militariga Soomaaliya iyo ciidanka AUSSOM ayaa saddexda dhinac waxay waqti xadirkan ka taagan yihiin degmada Owdheegle, iyagoo waqti xadirkan doonaya in gebi ahaanba ay ka saaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Faahfaahintii ugu dambeysay ee caawa laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaan rabaa sidoo kale inaan kula wadaago, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya degmada Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab maanta ay ku dhacday taariikhdii madoobeed. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay bilaabeen in gudaha degmada Owdheegle ay ku aasaan miinooyin, waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli culays ay kala kulmayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM, kuwaasi oo darfaha ka taagan degmada Owdheegle. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in qaar ka mid a maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo miinooyin ku aasayey xarunta degmada Owdheegle halkaasi ay miinadii kula qaraxday, waxaana halkaasi ku dhintay in ka badan 10 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, tira intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa waxay dareemeen culayska kaga imaanaya militariga Soomaaliya iyo ciidanka AUSSOM, waxayna si tartiib tartiiba maalmihii ugu dambeeyey miinooyin ugu aasayeen inta badan goobaha muhiimka ah ee laga soo gala degmada Owdheegle. Si lamida waxay bilaabeen xarumaha dadweynaha ee ku yaala gudaha degmada Owdheegle in ay miinooyin ku aasaan, maadaama ay la kulmayaan culays xoogan. Sidoo kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ay doonayaan in gebi ahaanba ay la wareegaan degmada Owdheegle. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxay dab qabadsiideen guryo ay leeyihiin dad shacaba oo ku yaala degmada Owdheegle. Qaarkood dadka shacabka ah ayayna ku khasbayaan in aysan ka barakici karin magaalada oo waqti xaadirkan ay dhinacyada ka taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM. Al-Shabaab ayaa waxay ka baqanayaan in Owdheegle ay kala kulmi karaan waxyaabihii ama taariikhdii ay kala kulmeen degmada Beriire, halkaasi oo lagu xasuuqay in ka badan 200 oo dagaalamay oo ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM dagaalo qaraar Beriire ay kula galeen kooxda Al-Shabaab, ugu dambeynna halkaasi ay ka xoreeyeen. Al-Shabaab ayaa fahansan dhibaatadii ka soo gaartay deegaanka Beriire mid lamida inay ka soo gaari karto gudaha degmada Owdheegle, waxaana dadka shacabka ah waqti xaadirkan ay ku khasbayaan in gebi ahaanba aysan ka barakici karin degmada Owdheegle si ay gabaad uga dhigtaan. Laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ayaa si feejigan waxay howlgalladooda uga wadaan gudaha degmada Owdheegle. Saraakiisha ka tirsan militariga Soomaaliya, si gaara ciidanka Gorgor, kuwa Danab iyo 14-ka Oktoobar ee ku sugan gudaha deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxay noo xaqiijiyeen in qorshooda uu yahay in saacadaha soo socda ay gudaha u galaan degmada Owdheegle. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana Beriire dhowaan tegey taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Jenaraal Khaalid, isagoo hogaaminayey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu qayb ka ahaa taliyaha ciidanka kumaandooska Danab, iyagoo inta badan degay ama iyagoo inta badan tegey furimaha hore ee dagaalka, si gaara Beriire iyo deegaano hoos yimaada degmada Owdheegle. Militariga Soomaaliya ayaa waxay isku dayayaan in gebi ahaanba gacanta maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan degmada Owdheegle, oo waqti xaadirkan la sheegay in xitaa kooxdu ay burburisay buundadii laga gelayay magaalada. Laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jihooyin kala duwan waqti xaadirkan waxay ka taagan yihiin degmada Owdheegle, iyagoo doonaya in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Militariga Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay si tartiib tartiiba u wadaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, si gaara howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan. Sidoo kale dhowaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar waxa uu soo xiray kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka Danab iyo Gorgor, kuwaasi oo la filayo in si toos ay ugu biiraan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wixii warar ee kusoo kordha howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose halkan ayaad kala socon doontaa. Waxaana Ismaaciil Daarshin.